أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markuu inoogu soo sheegay axkaamta qoyska si faahfaahsanna uu inoogu soo sheegay iyo nidaamyada qoyska ay isugu xirmaayaan, in la hagaajiyana la is-amray, maxaa yeelay hagaaga usradu ay hagaagto ama qoysku uu hagaago waa bulshada oo hagaagta. Intaas kadib waxaa la xusayaa axkaamta jihaadka. Waxaa jihaadka loo xusaayaana waxay tahay liximaayati alcaqiida wa siyaanati almuqadasaat, in la ilaaliyo caqiidada iyo meelaha barakaysan ee ummaddu ay leedahay ee dhulkeeda iyo meelaheeda Ilaahay ku caabudo inay ilaashadaan ama ay waardaystaan. Bii-ada wanaagsan ee usradu ay ku noolaan lahayd ee muslimka ahna oo noloshu ay ku dhisan tahayna ayadana ay nabad gasho, maxaa yeelay usro ma hagaagayso ilaa bulshada oo hagaagta ma ogiye. Marka bulshadiina in la hagaajiyo, qoysaskiina in la hagaajiyo, sidaas ayay ummadi ku dhisantaa. Saasaa marka waxaan loogu soo qaadanayaa miithaalo ummado innaga inaga horreeyey oo la amray inay jihaadaan oo ay dhulkooda difaacdaan oo ummadooda ay dhistaan, sidii yacni loo amray iyo sida ay noqdeen, iyo haddana guushu inayna ku xirnayn tira badnida ay guushu ku xiran tahay sabirka dadka mu'miniinta ah iyo Ilaahay oo la jira. Badnaanshaha dadka baatilka ku socdana inayna waxba taraynin ee waxa wax taraaya ay tahay yani sumuud ahlilxaq, dadka ahlulxaqa adkaysigooda iyo iltisaamkooda ay diinta ay laazimayaan. Taas ayaana loo caddayn doonaa. Markaasa reer Banu Israa'iil qisooyin yani nooga soo xusaayo ama looga sheegaayo ayuu Qur'aanku inoo tilmaamayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: alam tara, miyaadan arkin, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii kharajuu baxeen min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum ayagoo uluufun kumanyaal ah, xadara almowti dhimasho cabsi ay ka qabaan daraaddeedna u baxeen. Fa qaala lahum Allaahu, Ilaahay uu ku yidhi: muutuu, dhinta. Huma axyaahum, uu soo nooleeyey. In Allaha Ilaahay laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba ayuu ahday, cala annaasi dadka korkooda, walaakina akhara annaasi dadku say u badan yihiinse laa yashkuruuna ka mahad celin maayaan. Yacni waxaa la tilmaamayaa qodo reer Banu Israa'iil ah ayaa waxaa lagu waajibiyey inay waddankooda difaacdaan oo jihaad fii sabiilillaahi ay galaan. Saas ayaa la amray. Markaasaa intay cabsadeen ya waxay dhaheen: haddii aan dagaalka galno waan dhimanaynaaye, meesha dagaalkuu ka dhacayaba aan isaga cararno. Markaas ayagoo tiro badan oo kumanyaal ah oo haddii ay dagaalka geli lahaayeen yani ay guulaysan lahayen oo iska celin kari lahaa, yaa cabsi ku dhacday daraaddeed ayay carareen. Si marka loo tusiyo, loogu muujiyo yacni qofka dhimashadiisu inayna ku xirnayn dagaal uu galay iyo dagaal uu ka cararay, arrintu ma ahee aajaal ama wakti Ilaahay uu qoray ayuu qofku ku dhintaa. Si loo tusiyo yaa iyagoo sii cararayo oo dagaalba aan ku jirin yuu Ilaahay dilay, iyagoo dhanba way dhinteen. Haddana muddo markay jiifeen, nabigii la socday ee ay ka cararaayeen ayaa Ilaahay u baryey, waa haddana waa la soo nooleeyey. Adduunyada mucjiso lagu tusay. Markii lasoo nooleeyey ayaa taa loo sheegayaa, ayada oo laleeyahay dhimashada ogaada, qadar Ilaahin baa lagu dhintaa maahine, yacni dagaal la galayna yani dhimashada ma keeno, carar laga cararayna cimrigu ma ziyaadiyo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Saasa waxaa li marka: alam tara, miyaadan arkin oo aadan ogaanin, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, wahum ayagoo uluufun kumanyaal ah, waxay u baxeenna ay tahay xadara almowti, geeri ka digtoonaan ay ka digtoon yihiin ayay u baxeen. Fa qaala lahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Iyagoo sii cararaaya yaa lagu yidhi dhinta. Ilaahay hadduu amar uu soo bixiya, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka muutuu markii la yidhi, meesha waxaa ku jira ay famaatuu, markiiba way dhinteen. Uma markaas kadib axyaahum, Ilaahay waa uu soo nooleeyey, si loo tusiyo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Ummadihii hore yani waxyaaba la yaab leh oo mucjizooyin ah ayaa hortooda laga tusin jiray. Kuwaas oo dhan ayuu Qur-aanku marka inooga hadlayaa. Innaga waxaa mucjizo inoo ah Qur'aankan oo wax walba sheegaya, dadkii hore iyo innaga xukunkeenna iyo dadka gadaal ka imaan doona, oo Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca ummadda inay manhaj ay ka dhigato, Qur-aankan lagu socdo oo lagu camal falo, lagu dhaqmo. Marka waxaa noo sheegayaa dadkaasi.
Markay carareen oy qaxeen, ayagoo u malaynaya cararkaasi inuu cimriga u dheeraynaayo, yaa waxaa lagu yidhi dhinta. Markaasay dhinteen. Uma axyaahum, Ilaahay baa haddana soo nooleeyey. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, alla fadli u saaxiiba ayuu ahaaday, cala annaasi, dadka korkooda Ilaahay fadli ayuu ku leeyahay. Walaakina akhara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yashkuruuna, Ilaahay u mahad celin maayaan. Fadliga Ilaahay wuu badan yahay. Waxaa ka mid ah dadka inuu ahaysiiyey oo Ilaahay uu abuuray oo dad jira uu ka dhigay. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid ah caafimaadka dadka uu siinaayo. Waxaa ka mid ah risqiga Ilaahay uu dadka siinaayo. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyey haddaad tirahdaan waan tirinaynaa, ma tirin kartaan. Ina Allaha laduu fadlin cala annaasi, Ilaahay dadka fadli weyn ayuu ku leeyahay. Walaakina akthara annaasi, dadku say u badan yihiinse, laa yashkuruuna, ma mahad celiyaan. Waqaatiluu fii sabiili illah, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku dagaalama. Oo waxaad u dagaalamaysaan ha ahaado Ilaahay dartii, liiclaa'i kelimatillaah. Lama ogolo in loo dagaalamo waxa la yidhaahdo lixuduudi nafsi, nafta dheefteeda iyo say naftu jeceshahay. Nafta dheefteeda waxaa ka mid ah qofku inuu yacni dagaalka uu u galo in qof ka xanaajiyey ama qof ay isdagaalsan yihiin uu necab yahay inuu qofkaasi ka aarsado. Waxaa ka mid ah inuu maalan ku soo caanbaxo. Waxaa ka mid ah madaxnimo iyo zacaamo inuu ku helo. Yani wax kasta oo Ilaahay lala wadaajiyo oo Ilaahay dartii aan ahayn wax ka jira ma jiro. Waxa wax anfacaya waa inuu arrintaasi loo sameeya Ilaahay dartii. Saasaa dagaalba haddii la sheego mar walba waxaa la raaciyaa Ilaahay dartii, fii sabiili illah. Ilahay dadka wuu yaqaanaa. In badan oo ka mid ah inay u dagaalamaan waxaa dhici karta xanaaq haaya, casabiyad, yani manaafic adduunyo, yani shuhro aad noqotiin. Waxaasoo dhan waxba kama jiro. Waxaa wax ka jira oo keli ah Ilaahay dartii. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, alla dartii u dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay samiicun, alla maqla inuu ahaaday waxa aad ku hadlaysaan, caliimun, alla og ayuu ahaaday waxa aad samaynaysaan. Mar haddii dagaal iyo fii sabiilillaahi la sheegay, yani dadka mu'miniinta ah diintooda inay ayagu difaacdaan oo ay Ilaahay dartii u dagaalamaan, kharashka ku baxaaya ayaga ayaa baxsanaya. Oo qofka muslimka ah yani waxay ahaan jirtay in asaga waxa uu ku dagaalamayana uu keensado oo caruurtiis wuxuu uga tegayana uu diyaarsado. Arrintan waa Ilaahay dartii, ajir ayaa la rabaa. Qofkii saas aan yeeli karinoo wax uu ku baxa iyo wax carruurtiisa uga taga aan haysanin, dagaalka waa laga reebayaa. Markaasuu qofka isagoo ka xun arrintaasi ayay qaarkood iska oyin jireen. Walaa cala aladiina idaa ma atowka litaxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum calayhi tawallow wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Mar hadday saas tahay oo fii sabiilillahi loo socdo, waxaa la rabaa qofka naftiisa iyo maalkiisaba inuu u sakhiro Ilaahay dartii, in sidii diintan ay ku kor noqon lahayd oo diintan yani lagu difaaci lahaa oo dhulkaan yani aan lagu qabsan lahayn inuu ka shaqeeyo. Maalka ku baxaayana dadka ayagaa la rabaa, shacabku inay ayagu bixiyaan la rabaa. Marka si marka ay u bixiyaan yaa waxaa lagu tirtirsiinayaa infaaqa iyo waxbixinta ajirka laga helaayo. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay: man waa kuma daakaas alladii yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaaya, qardan, amaah, xasanan, oo wanaagsan, fa yudaacifahu, uu u labanlaabo, lahu, asaga, adcaafan, labanlaab, kasiiratan, oo tiro badan. Yaa Ilaahay wax dayminaaya oo wixii Ilaahay uu daymiyey intii uu bixiyey oo keliya aan la siinine intii oo la labanlaabay la siinayo, waa kuma kaas? Marka waxaa laleeyahay Ilaahay yaa wax dayminaaya? Ilaahay dayn uma baahno oo yani Ilaahay waa haniin can alcaalamiin. Laakiin dadka nafsiyaadkooda ayuu Qur-aanku la hadlaayaa. Ruuxu haddii uu lacag haysto, hadduu wax ku gato, lacagtii dhaaftay kama shallaynaayo oo beddelkeedii ayuu haystaa oo waxbuu kusoo gatay. Hadduu qof daymiyana, lacagtii kama ayna dhumine, meel bay u saaran tahay oo deyn bay ugu maqan tahay oo berri ayaa loo keenayaa, qofkii uu ku lahaa ayuu ka sugayaa. Laakiin lacagtan Ilaahay dartii uu bixiyey, haddii nafsiyaadka qofka la fiiriyo, wax uu ku gatay oo hadda u yaallo oo alaab ahna ma taalo. Qof uu ka sugaayo oo uu deymiyey oo markuu xisaabtiisa dejinaayo, intana kaashaan u haystaa, intana deyna iiga maqan tahay uu dhahayo ma ahana, wixii way dhaafeen uu bixiyey. Marka si qofkii uusan u malaynin wixii uu sadaqaystay inay ka dhumeen, yaa waxaa laleeyahay kaama ayna dhumine, Ilaahay baad ku leedahay. Markasoo ruux waxaad ku leedahay maadan xisaaban jirin oo lacag ii maqan maadan dhihi jirin. Ruux bini aadamaad waxaad wax ka filaysaa inuu lacagtaadii kuu soo celiyo. Ilaahay dartii lacagtii aad u bixisay Ilaahay baad ku leedahay, asagaa kuu soo celin doona. Markuu kuu soo celinayana, kunkii aad bixisay oo kunkii ah Kuu soo celin maaye, asaga oo la labanlaabay ugu yaraan ilaa 700 oo mar asagoo la labanlaabay ayaa lagu soo celinaya. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wixii aad Ilaahay darti u baxsataan, asagoo intii ka badan ayaad Ilaahay agtiisa ayaad ugu tegaysaan. Marka waa kuwama, waa kee midka Ilaahay dartii wax u baxsanaya oo wixii uu bixiyey Ilaahay uu labanlaabaya? Aayadda markay soo degtay, yaa saxaabiga la dhihi jiray Abudaxdaax yaa wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma wuxuu naga rabaa inaan wax amaahino? Miyuu naga rabaa? Oo man da ladii yuqrid Allaha qardan xasanan, ma amaah buu Ilaahay naga rabaa?" Markaasaa wuxuu yidhi Nabi sal ly slam: "Nacam ya Abadaxdaax, haa, Ilaahay inaad wax amaahisaan ayuu idinka rabaa." Markaas wuxuu yidhi: "Gacantaada ii dhiib." Markaasuu gacanta usoo dhiibay. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan gacantaasi aan kugula heshiiyey Rabbigay in aan deymiyey beertayda." Waxaana beertiisa markaa ku taalay 600 oo geed oo timir ah ayaa ku yaalen. Waa aseendo weyn, 600 oo geed oo timir ah meeqaa ka soo bixi karta beerta saa u weyn? Iyo wuxuu yihi: "Beertan ayaan Ilaahay deymiyey." Markaasuu intuu beertii soo aaday, xaaskiisa oo markaa beerta ku jirta iyo carruurtiisa yaa wuxuu ku yidhi: "Umma Daxdaaxey, yani adiga iyo carruurtaadaba beerta ka soo baxa, Ilaahay ayaan beertan daymiyey oo waan sadaqaysta." Markaasaa gabadhiina waxay tidhi: "Rabixa baycuka ya Abadaxdaax, beecaagu waa mid lagu liibaanay." Ayadii carruurteedana way ka soo baxeen. Sidaasaa deeqsinimo iyo kalsooni Ilaahay agtiisa wax ah lagu kalsoonaa ayay dadkaasi wax u baxsan jireen. Haddaba waa kuma man, waa kuma daakaas alladii yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifahu, uu u labanlaabaayo, lahu asaga, adcaafan kaiiratan, labanlaab badan uu labanlaabaayo? Qofkaasi waa kuma? Wallaahu Ilaahay ayaa yaqbidu ciriiriye risqiga, wayabsudu wuu fidiyaa, ruuxuu rabana ciriiri ayuu uga dhigaa. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Maalkan Ilaahay baa dadka u qaybiya. Waxaa rabaa qof walba marka intii Ilaahay uu siiyey inuu wax ka bixiyo. Kii wax badan haystana inuu wax badan bixiyo, kii wax yar haystana inta yar ee haysta inuu wax ka bixiyo. Qofka loo badiyeyna jacayl loo qabo looguma badinin, midka lagu yareeyeyna nacayb la necab yahay looguma yaraynine. Labadoodaba waa la imtixaamayaa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waxaan idinku imtixaamaynaa khayr iyo maalbadni waan idinku imtixaamaynaa, bal sidaad Ilaahay uga mahad celinaysaan ee aad weji fiican ugu bixinaysaan. Sharna waan idinku imtixaamaynaayo faqri baan idinka dhigaynaa, bal inaad sabirtaan oo qadarta Ilaahay aad u hoggaansantaan. Marka wallahu Ilaahay ayaa yaqbidu ciriiriye risqiga, qofkuu doono ku ciriiriyaa, wayabsudu wuu waasiciyaa ama wuu fidiyaa, qofkuu doono ayuu u fidiyaa. Wa ilayhi xaggiisa unbaana turjacuuna laydiin celin doonaa. Adduunyada way dhammaan doontaa, Ilaahay xaggiisa ayaa laydiin celin doonaa. Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Reer Banu Israa'iil qisooyinkooda ayaan weli ku jirnaa. Markii jihaadka la faray oo ay ka carareen oo la tusiyey carar inuuna cimriga ku dheeraanaynin, cimriga iyo waxii ku saabsanba uu yahay wax Ilaahay uu qoro. Ruux walbana caloosha hooyadii markuu ku jiro yaa waxaa lasoo qoraa xilliga uu ku dhimanayo. Haddii 5 sano loo qoray, shantii sano markuu gaaro ilmihii yaraa wuu dhimanaya. Haddii 70 sano loo qorayna, 70kii markuu gaaro ayuu dhimanaya. Ruux 70 loo qoray isagoo 25 maraaya dagaal ayuu galay daraaddeed ku dhiman maayo. Ruux cimrigiisa uu dhammaaday oo 70kii uu gaarayna, caafimaad badan ayaa loo qaaday oo faleebooyin iyo daawooyin iyo waxyaabo kalaa la siiyey, cimrigii wax ugu darsami maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Mar hadday saas ay tahay, waxaa rabaa qofku dumaaniino iyo xasilooni inuu ku noolaado, wadada saxda ah ee diintu ay sheegaysana in lagu socdo, cabsi la cabsanaayo inaan diintii looga cararin oo aan la dhihin haddaa diinta lagu dhaqmo oo la qabsado waana la dhibaataynaya, waana la dilayaa. Cabsidu cimriga ma dheerayso, dadaalkuna cimriga ma gaabiye. Waxoo dhan waa qadaa'ullahi wa qadarihi, iimaanka ayayna ka mid tahay. Dabcan asbaabtiina waa lala imaanaya oo waa la dadaalaya, laakiin dhimashadii intaan la gaarin ka hor in lasii dhintaa la diidaya oo ruuxu uu cabsi ku noolaado. Dhimashada Ilaahay ayaa gacantiisa ay ku jirtaa, biyadihi alxayaatu walmowt, Ilaahay baa gacanta ku haaya. Qofku asagu marka inuu dadaalo waa ay tahay, laakiin macnaheedu ma aha dadaalkaasi ayaa cimriga wax kuugu daraaya. Dadaal la'aan ayaad u dhimanaysaana ma aheen. Arrintu waxay tahay in lala dadaalo, asbaabtiina lala yimaado. Cabsida badan ee qofka waan saas haddaan noqdo amaan dhintaana, saas iyadaa laguma dhintay, qadar Ilaahay baa lagu dhintaa. Marka reer Banu Israiil cabsi badan ayaa gashay. Maamul in loo sameeyo ayay codsadeen. Haddana maamulkii markii loo sameeyey ee hoggaan ay yeesheen, hoggaankii ayay mucaaradeen. Marka bulsho marka raba in la dhiso, waa in yacni iimaankooda kor loo qaado Oo la fahamsiiyo noloshani waxa ay tahay. Reer Banu Israiil marka qisooyinkooda naloo tilmaamaya. Alam tara, miyaadan arkin, ila almala'i, kooxdii, min Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ahayd. Alam tara, miyaadan arkin, bimacnaa miyaadan maqal, miyuuna ku soo gaarin, ila almala'i, kooxdii, min Bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mid ahayd, min bacdi Muusa, Nabi Muuse kadib, Nabi Muuse markuu geeriyooday kadib, qolo reer Banu Israa'iila oo xilligaas joogtay qisadooda miyayna ku soo gaarin? Alam tara ila almala'i min Bani Israa'iila min bacdi Muusa id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin, nabi oo lahum ayaga u sugnaaday, yaa waxay ku dhaheen: ibcath lanaa, noo soo bixi, melikan, boqor noo soo bixi, hogaamiye, nuqaatil, aan dagaalanna fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Waxay yidhaahdeen: hoggaan la-aan ayaan haysee, nabiyow, hogaamiye ciidankan hogaamiya noo magacow, Ilaahay dartii ayaan u dagaalamaynaaye. Waxay ku yidhahdeen id qaaluu linabiyin lahum, nabi ayaga u sugnaaday ayaa waxay ku yidhaahdeen: ibcath lanaa, noo soo bixi, melikan, hogaamiye, nuqaatil, aan dagaalanna ee fii sabiili illah. Qaala, wuxuu ku yidhi nabigii: hal casaytum, ma mudan tihiin, ma dhici kartaa, in kutiba, haddii la qoro, calaykum, korkiina, alqitaalu, dagaal haddii laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin? Hadda xamaasad ayaa idin haysa, meeshaas ma joogin rag ayay kaa dhigtaa. Hadda dagaal yani iyo hogaamin iyo iskuma aadano. Haddii la isku aadiyo hogaamiye intii laydiin sameeyo, ciidanka la isku aadiyo, dhaqaaqa laydin dhaho, amaad cabsataan. Haddana waa kana waa laydin kari laayahayo, waxaad leedihiin haddii hogaamiye naloo sameeyo, nuqaatil fii sabiili illahi, jidka Ilahay baan ku dagaalamaynaa. Marka waxaa la yidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Ma dhici kartaa? Hadda waa idinka yani boodboodaayo oo noo soo samee hogaamiye, waan dagaalamaynaa ku haaye. Haddii hogaamiye laydiin sameeyo oo dagaalama laydin dhaho oo xilligii dagaalka la joogo inaad dagaalami weydaan, ma dhici kartaa? Qaala, wuxuu ku yidhi: hal casaytum, ma mudantihiin, in kutiba calaykum alqitaalu, dagaal haddii laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin? Qaaluu, waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay maxaanan ugu dagaalamaynin, waqad ukhrijnaa, annagoo nala saaray, min diyaarina, guryaheenna annagoo nalaga bixiyey, iyo wa abnaa'ina, iyo ilmaheenna annagoo nalaga saaray oo dhulkeenni nalaga qaxiyey, maxaan la dagaalami la'nahay? Ayadoo hortaba Ilaahay dartii aan u soconno oo aan xaq ku taagannahay, ayaa haddana asbaab kale oo waxaa jirta nagu kalifaysa inaan dagaalano. Meel aan ku noolaanay aysan jirin, nolosha ayaa laisugu yimid. Guryihii aan deganin waa nalagala barakiciyey oo cadowga nala dagaalaya yaana qaxiyey. Hadda meel bannaan ayaan joognaa. Carruurteenna in ka badan oo in ka mid ahna wuu qafaashay oo maxaabiis ayay agtooda ku yihiin. Marka asbaabtaasi, caadifadaasi waxay keenaysaa inaan dagaalano. Maxay asbaabtii dagaalka keeni lahayd wax uu ruux ka dagaalamo wayna haysataa. Guryaheenniana laga bixiyey, carruurteenni ayaa la qafaashay, marka maxaan la dagaalami laanay? Marka adigu waxaan lagaa rabaa hogaamiye noo soo bixi, dagaal wixii ku saabsan annagana laga yaqaanaa, ee hogaan la-aantan baa na celinaysa maahane. Haddaad hogaan noo samayso dagaalkaan gelaynaaye, maxaan u dagaalami la'nahay? Qaaluu, waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo allaa nuqaatila, aanan u dagaalamaynin, fii sabiilillahi, jidka Ilahay maxaanan ugu dagaalamaynin, waqad ukhrijnaa, annagoo nala saaray, min diyaarina wa abnaa'ina, guryaheenna iyo carruurteenna annagoo nalaga bixiyey, maxaan la dagaalami la'nahay? Dadkii sidaas ahaa ee lahaa boqor ama hogaamiye noo samey waan dagaalamaynaaye, bal markii hogaamiyihii loo sameeyey maxay sameeyeen? Falamaa kutiba, markii la qoray, calayhim, korkooda, alqitaalu, dagaalkii marka lagu waajibiyey oo leeyahay dagaal ayaa waajib idinku ah, hogaamiyena waa la idiin sameeyey, dagaalka gala markii la yidhi, falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ka mid ah ma ogiye, intii kale way jeesteen oo dagaalkii waa ay diideen. Soo ayagii shalay lahaa maha dagaal ayaan rabnaa. Marka ummad markii rabaa in la dhiso, caadifad iyo xamaasad aan meel fog jirin go'aan laguma qaato. Waxaa go'aan lagu qaataa dad yacni isdhaarsaday oo isballansaday oo nidaam uu ka dhexeeyo oo go'aan ku gaaray in ay isku meel ku dhintaan ama isku meel ku noolaadaan oo ayna kala cararin oo mabaadida ay aaminsan yihiin ay hirgasho. Dadka noocaas ah, dadkaas ayay ummaduhu ku dhismaan. In badan oo ummadda ka mid a waxaa jira, waa markay hore arrintu ay yani bilowga tahayna xamaasad iyo boodbood iyo tirabadni way imaanayaan. Marka ugu horreysa la isku dhaco, arrintu ay adkaatana, way kala cararayaan. Kuwa marka la isku hadleeyo, kuwaas xamaasadu ay haysa ma aheen.
Waa kuwa mabaadi'da sida rasmiga u rumaysan. Nabiga sal Allahu alay wasalam ummadda markuu dhisaayey, Daar Arqam ibnu Arqam meel la yidhaahdo ayuu ku barbaariyey oo ku tarbiyeeyey. Dadkaasi markuu soo tarbiyey, dagaaladii dambe ee la gelayay, markay arrintu kululaato oo dadkii gadaal ka soo islaamay ama kuwii yani waxdoonka ah ee sawaadka soo badiyey ee safka soo buuxiyey, qacda uga horeysa markay kala cararaan, wuxuu u wici jiray oo u yeeri jiray dadkii uu la soo bilaabay, meeshii hore kala soo bilaabay. Yaa asxaaba ashajara laqad radia Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Dadkii beecada khaaska la geli jiray, kuwaas ayuu u yeeri jiray. Kuwaasaa guusha, yani haziimada meesha ka dhacday, guul u bedeli jiray adkaysigooda iyo sabirkooda. Marka boodboodkooda waxba laguma dhiseen. Dadka waa in la iska hubiyo, dadka la iska tarbiyeeyo, dad tarbiyeysan oo mabaadi'da inay u dhintaan diyaar u ah in la soo saaro, markaasay ummaddu dhisantaa. Laakiin dad aan diyaarsanayn oo xamaasad keliya hayso, marka ugu horreysa haddii go'aan lagu qaato. Falamaa kutiba calayhim alqitaalu, dagaalkii markii lagu waajibiyey dadkii tirada badnaa ee lahaa waan dagaalamaynaa, tawallow, way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yar oo ayaga ka mid ah ma ogiye. Wallahu Ilaahay caliimun, alla og ayuu ahaaday, bidaalimiina, dhaalimiinta Ilaahay waa uu og yahay. Midka marka horena boodboodaaya, markay arrintu run noqotana aan waxba qabanaynin, waa dhaalimkaasi. Ilaahayna dhaalimiinta wuu og yahay. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, Ilahay wuxuu idiin soo saaray, Daaluuta, Daaluud ayuu idiin soo saaray, melikan, isagoo hogaamiye ah. Soo mayna dhihin ibcath lanaa melikan? Arrintii ay codsadeen ahaa ee boqor ama hogaamiyaha naloo soo saaro ah yaa looga soo jawaabay. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha Ilaahay qad bacatha lakum, wuxuu idiin soo saaray, Daaluuta ninka la yidhaahdo, melikan, isagoo hogaamiye ah ayuu Ilaahay idiin soo bixiyey. Markii la yidhi hogaamiyaa la idiin sameeyey, intaan dagaalkiiba la gaarin magacaabista Daaluud la magacaabay ayay mucaaradeen. Qaaluu, waxay dhaheen: annaa yakuunu, sideebuu ugu ahaanayaa, lahu asaga, almulku, mulkiga iyo hoggaanka sideebuu ugu sugnaanayaa Daaluud? Annaa yakuunu lahu lmulku, mulku suu ugu sugnaanaya, calaynaa, korkanaga see uu mulki iyo madaxnimo uu ku noqonaya, wa naxnu, annaga oo axaqu ka mudan, bilmulki, maamulka, minhu, asaga xaggiisa? Oo maxaad kaga mudantihiin? Waxay leeyihin ninkan Daaluud la yidhaahdo kama soo jeedo qoys reer boqora, kama soo jeedo, maal qabeenna ma ahan oo xoolana ma haysto, oo nin aan naqaano oo nala joogi jiray oo dadka ka tirsan ayuu yahay. Marka Ilaahay markuu magacaabaayo nin aan xoolana lahayn, qoys reer boqor oo hogaamiyana aan ka soo jeedin, taa maxaa laga wadaa? Annagaaba ka mudan oo maalkiina hayna, ugaasyana ay naga dhasheen oo boqorada xaggooda ka soo jeedneen, kuwaas maa laga dhigo? See ruuxan looga dhigay ayay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen say ku dhici kartaa? Bal bini aadamka dhibbadnidiisa iyo mucaaradkiisa feeri. Haddii marka maalan dowlad mar dhisan iyo isma mucaarado, wax weyn ha ka soo qaadin. Maxaa yeelay markay maamul noqoto, ruux walba maamulkaasi wuu jecel yahay oo asagaa isu raba inuu maamulkii uu noqdo. Marka wixii lasoo dhisaba in la mucaarado waxaa keenaysa kan mucaaradaya asaga ayaa raba. Marka mucaaradka waxaa rabaa inuu noqdo mucaarad wax dhisaayo, mucaarad wax duminaya lama rabo. Waxa wax loo mucaaradaya waxay tahay in la yidhaahdo ruuxani hawshii inuu qabto oo ahaa wuu qabtay, laakiin meeshii rab inuu gaarsiiyo ma una gaarsiinin. Qoladan mucaaradka inay yidhahdaan annaga ayaa ka mudan oo meesha uu gaarsiiyey meel ka horeysa ayaan gaarsiin lahayn. Horumarka waddanka si tartiiba ayuu ku socdaa, si sidaan ka dheeraynaysa ayaan ku wadi lahayn. Qofka hawsha muuna qabanin, annagaa qaban xaggaa in laga dhiso. Laakiin in la yidhaahdo xaguu ka soo jeedaa iyo aabbihii yuu ahaan jiray iyo lacag ma haysta iyo taasi wax lagu miisaama ma aha. Wax lagu miisaama waxay tahay qofka kartidiisa iyo waxqabadkiisa. Qoladani waxay wax ku miisaamayaan abtir ayay wax ku miisaamayaan. Reer boqor kama soo jeedee, see loo magacaabay? He, Ilaahay baa ma magacaabay? Aduma Ilaahay baad maamulka la qabsanaysaa? Marka reer Banu Israa'iil maamulkii Ilaahay ayay diidan yihiin oo markii in Allaha qad bacatha lakum, Ilaahay baa idiin soo saaray, ayaa waxay mucaaradayan, waxay leeyihin: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, seebuu mulki ugu sugnaan karaa ninkaas Daaluud la yidhaahdo, wa naxnu axaqu bilmulki, annaga oo mulkiga ka mudan, minhu, asaga xaggiisa. Walam yu'ta, aan la siinin ninkan oo Daaluud ah, sacatan, waa sacnimo oo min almaali, maalka lama siinin. Meel mulkina kama soo jeedo, maalqabeenna ma aha. Annaga meel mulkigaan ka soo jeednaa, maalqabeenna waa nahay. Marka annaga Ilahay muxuu nooga dhigi waaye? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay baa, istafaahu, doortay, calaykum, korkiina. Maalkiina iyo meeshaad ka soo jeedaan iska dhaafa, Ilaahay ayaa doortay oo waxyi baa igu soo degay oo ninkaas hogaamiye ka dhig ayaa la yidhi. Doorashada Ilaahay miyaad diidi kartaan idinka? Ina Allaha, Ilaahay baa, istafaahu, doortay, calaykum, korkiina. Wazaadahu, wuu ziyaadiyey waxyaabaha lagu doortay. Idinku meeshaad wax ka egteen meeheen, Ilaahay wuxuu wax ku doortaa Akhlaaqda iyo qiyamka iyo qofku sida uu yahay. Wazaadahu, Ilaahay wuxuu u ziyaadiyey ninkan la idiin magacaabay ee Daaluud ah, bastatan, waasacnimo oo filcilmi, aqoonta ah, waa nin aqoon-yahan ah, iyo waljismi, xagga jirka waa nin xoog badan. Marka muuqaal ahaanna waa nin dhisan jir ahaan, xagga cilmigana waa nin cilmi badan, oo labadaasi waxaa hogaanka looga maarmin. Cilmiga habka wax loo maamulo ayuu qofku u sahlayaa, oo qof aqoon leh waxbuu maamulayaa, laakiin qof jaahil ah wax ma maamuli karo. Jaahilku maamulkiisu waa xal la dilo unbuu ka bilaabaya, leanna wax kale u yaqaano male. Waxa la dilana xal ma aha. Dadka in la xukumo oo la badbaadiyo oo la hormariyo oo diinta lagu duwo oo dad wanaagsan ay noqdaan oo la bedelo ayaa la rabaa, ma ogiye in la didilaayo xal maaha. Leanna ruux haddii la dilo, wixii wanaagsanaa ee la rabay in la gaarsiiyo isagoon la gaarsiinin ayuu dhintay. Marka qofka cilmiga leh sida maamulka uu ku wanaagsan yahay ayuu yaqaanaa. Xagga muuqaalka iyo xooggana, dowlad aan xoog lahayn oo aan dadka ka adkayn oo dadka yani aan ka awood badnayn, hawsheedu ma soconayso. Marka xoogna waa uu leeyahay oo xagga jirka iyo muuqaalka, xagga cilmigana uu leeyahay. Saasuu Ilaahay ku doortae, sidaas u ogolaada oo dhaafa yani mucaaradnimada. In Allaha, Ilahay baa istafaahu, doortay, calaykum, korkiina, wazaadahu, wuxuu u ziyaadiyey, bastatan, waasacnimo oo fi lcilmi waljismi ah, cilmiga iyo muuqaalkaba. Wallahu, Ilaahay, yu'ti, wuu siin, mulkahu, mulkigiisa, man yashaau, ciddii uu doono ayuu siin. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Yani mulkiga Ilaahay baa bixiya. Waxaa la rabaa ruux Ilahay marka uu mulkiga uu siiyo, hogaanka uu siiyo, in la iimaansado oo la yidhaahdo ruuxani qadar Ilaahay buu saan ku noqday, haddii uu wax inaga hadleeyana sidaan uga bedelan lahayn ama si kasii fiican aynu ka wada hadalno, laakiin ruuxan muxuu u noqday? Wax walba oo la noqonaayo qadar Ilahay bay ku dhacaan, wax sudfa isaga dhaca ma jirto. Wallahu, Ilahay baa yu'tii siiya, mulkahu, mulkigiisa, man yashaau, ciddii uu doono. Wallahu, Ilaahay, waasicun, alla waasica ayuu ahaaday, caliiman, oo cilmi badan ayuu ahaaday. Meesha ay xikmadu ku jirto iyo meesha maslaxadu ay ku jirto asaga ayaa yaqaana. Wax Ilaahay ka qarsoomaya oo ma jirto. Maslaxadiina asaga ayaa yaqaana. Ciddii uu idiin dooro ee hoggaan uu idinka dhigo, warkeeda yeela oo adiica. Maxaa saas looga dhigay oo waxyaaba aydin sheegaynin macquula oo aad sheegaysaan wax qofkuba uusan shaqo ku lahayn, muxuu uga dhalan waayey meeshaas, iyo muxuu macnaha maal u haysan waayey? Iyo maalkan Ilaahay baa bixiya. Meesha ruuxa kasoo jeedana ruux walba Ilaahay baa meel ka dhaliya. Marka taasi miisaan ma ahe. Ruux muxuu kasbaday? Asagu muxuu qabtay? Wuxuu kasbaday inuu aqoon leeyahay, waxbuu bartay. Wuxuu kasbaday inuu jirkiisa xoog uu leeyahay, qof tababaran oo hogaamiye u qalma inuu noqdo. Intaas Ilaahay baa isku siiyey. Marka wuxuu Ilaahay bixiyo ku raalli ahaadee, wax idinku aad dejisateen oo markaas aad u malaynaysaan inay dan idinku jirto, dan idinkuma jirta. Ilaahay baa danta yaqaaneen, siduu Ilaahay idinku dooray u ogolaada. Wallahu, Ilaahay, waasicun, alla waasic ayuu ahaaday, caliiman, oo cilmi badan ayuu ahaaday. Darsigeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina.